Maya, maanta waxa uu madaxweynaha sheegay berri wuu ka noqonayaa, sababtoo ah sharci baarlamaanka u meelmariyey oo doorashooyinka Soomaaliya xeerarkeedii ku dhignaa ayuu maanta ka baxay keligiis oo iyo afar qof oo hortiisa fadhido. Maalin walbo siday asiga la tahay uu dadka u sheegaa oo qabyo ah. Marka oday 73 jir ah oo maanta awoowo ah in mar kasto ay wax qabyo ka ahaadaan oo markii labaad oo xukunka uu jooga ah. Marka annaka mar kasto qalbiyadeennii madaxweyne ayuu ku dheeldheelin Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geele in go'aan uu asiga maanta la gaaray inuu ku lumiyo Axmed Qoorqoor, Lafta Galeen iyo Cali Guudlaawe aadaa uu xumahay. Marka horena Axmed Madoobe lumiyey, maantana saddex dowlad goboleeduu lumiyey. Wax hadda kadib Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sugaysa oo haddeertan kadib laga rabo oo qabyo ah oo kaalay noo dhammaystir la dhihi karo ma jirto. Maanta Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor qalbiyadoodii ma toosna, oo waxaan maanta dhacay wax ayaga maaragtay ay maanta abshiraysanayaan ma aha. Salabano, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta Somali Cable TV. Warmurtiyeedka wuxuu ka kooban yahay, nuxurkiisii waa afar qodob. Marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in maaragtay madaxweynaha soo magacaabi karo, baarlamaankana ay codka kalsoonida la siin karaan, xukuumad markuu soo dhiso kadibna asigii xukuumaddiisii dib ay baarlamaanka ugu noqdaan, haddana baarlamaanka cod kalsoonida leh codka kalsoonida ah ka raadsadaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii. Marka qodobka doorashada ayaan fiiriyey. Qodobka doorashada wuxuu sheegayaa xildhibaanada baarlamaanka soo socda aqalka sare iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo aqalka hoose ah inay isla doortaan madaxweynaha Soomaaliya oo tiradoodii ay tahay 329 mudane markii lagu daro 54-ta aqalka sare iyo 275-ta oo aqalka hoose ah. Marka waa sidii 15-kii May 2022-dii lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa is leh 329-kii madaxweynaha dooranaysay iyo meeshii ku dooranaysay oo dib loogu laabtay, oo riyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay doorasho one man one vote, doorasho qofii cod ah aan Soomaaliya gaarsiinaa, ayuu maanta meesha kusoo gebagabeeyey.
Waayahay.
Marka waxaan soo dhaweynayaa in horta teendhadii kow dib loogu laabto oo 329-ka ay madaxweynaha Soomaaliya ay soo doortaan. Tan kaloo dhiman oo ah sidii xildhibaanada lagu soo dooran lahaa. Marka xarqaanuhu qofku markuu shaatigu u tolaayo shaatigu ku cabiraa. Marka xildhibaanada in doorasho toosa ay aadaan oo qofii cod ah, hogaamiyaasha maanta Villa Soomaaliya ku kulmay ayagaa go'aankaas istusay, laakiin dadkii doorashada go'aankeeda ugu dambeyn ka heshiin lahaa weli way maqan yihiin.
Waayahay Cabdisataar, dib haddii aan u baxno, shan fadhi ayay madasha oo wada jira oo Sheekh Shariif hogaaminaya, xubnahan maanta joogana ay joogeen, ayaa lagu kala tegey oo ay afartan xubnoodba aragtidii qabeen in dowladdu ay diidan tahay tanasul cutubka afraad laisku hayay. Maalmo kadib oo kooban markii ay soo baxeen afartan xubnood ee Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo, maxaa isbedelay oo soo dedejiyey in la heshiiyo?
Horta meeshaas odayaal baa iskugu imaaday, afar ra'iisul wasaare iyo hal madaxweyne oo madaxweyne hore ah ayaa iskugu imaaday. Marka afartii ra'iisul wasaare saddex weli way joogaan. Xasan Alkhayr wuu joogaa, Maxamed Xuseen Rooble wuu joogaa, Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wuu joogaa, madaxweynihii madasha hogaaminayan weli wuu joogaa. Marka madasha jab xoogan oo soo gaaray ma jiraan. Hal ra'iisul wasaare ayaa ka soo tagay. Ra'iisul wasaareyaashu afar ay ahaayeen, saddex sidii ay u joogaan. Doorashooyinkii Soomaaliya iyo sidii laga yeeli lahaa aragtideedii ayaa weli miiska u saaran tahay. Waxaan hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka hogaamiyaashan soo baxay, sida aniga aan warka ku haayo, dana siyaasadeed oo ayaga u gaar ah ay Villa Soomaaliya usoo aadeen, laakiin dano oo madasha samata bixinta ay leedahay oo maanta ay ayaga wakiil ka yihiin heshiis uma qaadin.
Marka waxaan leeyahay danihiina siyaasadeed haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ka heli kartiin, waa soo dhaweynayaa, ka qaata. Go'aanka doorashada Soomaaliya gacantiina kuma jiro. Madashii samata bixinta qaranka go'aan uma gaari kartiin. Madaxweyneyaashii maqnaa oo Jubbaland iyo Puntland go'aan uma gaari kartiin. Doorashadii Soomaaliya weli waxay taagan tahay ka hadalkeedii dhamaystir oo 70% loo baahan yahay. 30% hadda waxbay istusaseen, meeshii la gaari lahaa meel ka mid ay soo gaareen.
Waayahay Cabdisataar, marka la eego kulamada wadatashiga Villa Soomaaliya ee soo bilowday, kulankan madasha waxaa ka horeeyey kulan siyaasiyiin loo arkeeyey inay gacansaar leeyihiin dowladda oo muxaafad u badnaa oo Dikaale lagu qabtay oo Cali Maxamed Geedi ay kasoo muuqanayeen. Shirkaasna gaar ayuu ahaa wadatashiga, kan midooda musharaxiinta ama mucaaradkana gaar ayuu ahaa, kan maanta lagu heshiiyeyna mid kaloo gaar ayuu eegyahay. Marka heshiisyada soo baxaya oo ay dowladdu la gaarayso dhinacyada kala duwan oo ay siyaasadda ka rabto aragtida, weli soo lama odhan karo waa mid khilaaf hareeyey?
Waa Saleebaan, sida u sheegta waaye. Shirki Dikaal siyaasiyiin kuwan lagu jebinaya oo loo arkaayo markaas kuwan in lagu sharjabiyo ayaa lala yeeshay. Wixii kasoo baxana Soomaali wax kasoo qaad maaragtay uma qaadanin. Maantana garabka Villa Soomaaliya lagula shiray oo laba guddoomiye hore baarlamaan iyo ra'iisul wasaare hore iyo qof madaxweynaha xafiiskiisa ka tirsanaa oo madaxweynaha la taliya u ahaa oo Daahir Maxamuud Geele la yidhaahdo. Marka waa dhinacyo maaragtay dowladdu brotocoolkeeda ku qancay. Ani hadda brotocoolka dowladda inay ku qanceen iyo in madaxweyne Villa Soomaaliya lagula shiraba inay wax weyn la tahay odayaasha maanta meesha fadhiyey ayaan u qaatay.
Waayahay, marka in madaxweynaha uu ka tanasulo qodobo waaweyn oo uu ka diidayba inuu ka tanasulo madax hore sida maamulada maqan Puntland iyo Jubbaland, sida madasha samata bixinta mucaaradka ee garabka Sheekh Shariif hogaaminayaba, madaxweynuhu wuxuu ka diiday in cutubka afraad la furo, la guda galo, la dul istaago. Wuxuu ka diiday madaxweynuhu, sida ay noo sheegeen xubnaha mucaaradka, in isaga uu doonayo in ra-isul wasaaraha uu keeno uuna eryi karo baarlamaan loo gudbin. Doorasho toos ayuu ka tanasulay oo isaga uu galo teendhadii ayuu ogolaaday. Waxaasoo tanasulay madaxweynaha muxuu u sameeyey maanta?
Horta ra'iisul wasaaraha aan kuusii caddeeyay, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha booyaso asiga maaragtay intuu guri ka shaqaalaysiisto kadibna gurigiisa ka eryi kara maa. Ra'iisul wasaaraha power sharing uu ku imaadaa, waxaana iskale qabiil la yidhaahdo Daarooda iskale. Marka labadaas hogaamiyaashoodana way maqan yihiin oo Jubbaland iyo Puntland ah. Ra'iisul wasaaraha dadkiisi heshiis lama aha oo Axmed Madow maanta ma haayo oo Siciidani ma haayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jeejeeso qabiilkaas Daaroodka la yidhaahdo oo power sharing ku leh qarannimada Soomaaliya, inuu yidhaahdo maalinna anaa idin soo qoraa, maalinna anaa maaragtay area ee ma eryaaya, haddana caadiya u joogaa sidii horey ahaane. Marka madaxweynaha inuu maaragtay jees jees siyaasadeedkaas maanta maaragtay war murtiyeed kusoo qoro, horta dadkaas labadaas dowlad goboleed hogaaminayaan oo Jubbaland iyo Puntland oo beesha Daarood ah uma qalmaan wax maanta lagu sameeyey. Marka doorashooyinka go'aankeeda uu la gaaray afarta qof oo madasha samata bixinta kasoo go'dana ba war kow ma joogo. Kulankii Dikaal aad kula yeelatay siyaasiyiintii maaragtay warkoodii kasoo qaadka laheen waxa uma dhaamaan. Sheekh Shariif meel kuu fadhiyaa, saddex ra'iisul wasaaraha maqan, ururada bulshada rayidka maqan, hogaamiyayaal siyaasadeed oo dalkan aragti kalaha maqan, laba dowlad goboleeda maqan oo Jubbaland iyo Puntland yidhaahdo. Madaxweynow, shaqada kuu taalla iyo waktiga kuu dhiman waxaa badan shaqada kuu taalla. Marka 8 bilooda madaxweynaha u dhiman, madaxweynaha yuusan meel cidla ah ku meermeeraysanine, shaqadiisi si sax ah u soo aada. Haddii dib u heshiisiin sameynaayo, horaan u sheegay, madaxweynaha diyaaraddiisa shidaal ha ku shubto, Garoowe ha aado, Siciidani ha lasoo kulmo, ha baxo, Kismaayo ha aado. Nimankaas niman odayaala waaye. Madaxweyne hadduu yidhaahdo waa idin soo aadaya, ma diidayaan. Marka madaxweynaha waxaan maaragtay tusi lahaa, ani hadda wax oo gaara oo xiriir aan la leeyahay ma jiraan. Waxaan hawada u marin lahaa odayaashaas ayaa wax kaa jiraan iyo madasha samata bixinta hogaamiyeyaasheedii. Niman maaragtay Qaraab raadis ah oo adiga $300,000, $200,000 aad jaabka u gelisay, dhinacooda wax kaama jiraan.
Waayahay, dhinaca kale, markii arrintan ay soo baxday waxaa la durayaa saaxiibtinimadii ay ku wada socdeen hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo hadda ka mid ah xisbiga madaxweynaha. Marka iyagu ma gacanta madaxweynaha ku jiraan oo mar weliba aragtida kale ee madaxweynaha qaadanayo wax dhiilo ah ama siyaasad kale oo kasoo horjeeda mu arki karaan?
Waktigaan hadda la joogo aad ila hadlaysa, Saleebano, Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Galeen, madaxweynaha waxay isku ogaayeen waxaan aheenu ka shaqeeyey. Maalin boqolaa ka didaysa madaxweynaha, wax u toosan ma jiro. Afar dowlad goboleed uu isku heystay, Villa Soomaaliya uu la fadhiyey, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland uu isku heystay. Isaga ayaa macangegnimadiisii ah Axmed Madoobe shirka ugu saaray. Maantana muujad kaluu furay, nimankii dowlad goboleedyada dhibaatada ku ahaa oo iska ilaalinayeen oo go'aan doorasho la gaaray oo gacantoodii aan waxba ku jirin. Marka odayaashaas haddii siyaasadda wax laga fahmayo ama qof miir qaba wax xisaabinaya, maanta Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor qalbiyadoodii ma toosna, oo waxaan maanta dhacay wax ayaga maaragtay ay maanta abshiraysanayaan ma aha.
Waayahay, waxaa ku jira waxyaabaa lagu heshiiyey in doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal deg deg loo qabto. Marka doorashooyinka dadbanaa ayaa la aadaya, soo maaha, oo muddo looga dhacayo?
Doorasho dadban madaxweynaha maanta asaa soo galay, asigaa teendhada isku celiyey. Marka dadbanaanteeda leh hasii toosisto, waa dadbanaanteedii uu dhinac ka soo maray, qaybtu asiga rabuu ka qaatay, qaybta kalena waa iska dhaafay. Marka haddii dowlad goboleedyada ay doorasho galayaan, xildhibaanada odayaasha dhaqanka ha soo xulaano, xildhibaanada Galmudug ha lasoo xulo, xildhibaanada Koonfur Galbeed ha lasoo xulo, xildhibaanada Hirshabeelle ha lasoo xulo, sidaasna ha lagu aado. Madaxweynaha wuxuu leeyahay baarlamaanka waxaa soo dooranayo dadweynaha soo dooranaa, baarlamaanka hogaamiyaasha dooranaa. Marka maalin walbo siday asiga la tahay uu dadka u sheegaa oo qabyo ah. Marka oday 73 jir ah oo maanta awoowe ah in mar kasto ay wax qabyo ka ahaadaan oo markii labaad oo xukunka uu jooga ah. Marka annaka mar kasto qalbiyadeennii madaxweyne ayuu ku dheeldheelin. Markuu madaxweyne noqonayo 2012kay ahayd, 2017kii kursiga laga qaatay, 22dii kusoo noqday. Marka 8 sano oo fursad ah inuu iska dhumiyo, wax hadda kadib Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sugaysa oo haddeertan kadib laga rabo oo qabyo ah oo kaalay noo dhammaystir la dhihi karo ma jirto.
Marka maanta dadku waxaa loo sheegay in laba nooc doorasho la qabanayo, doorasho toos ah oo baarlamaankii ah iyo doorasho dadban oo madaxweynihii ah.
Maanta qolo la joogtay oo qalbiyadoodii dhaawacay oo didin siyaasadeed wax la yidhaahdo ku sameeyey. Marka Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geele in go'aan uu asiga maanta la gaaray inuu ku lumiyo Axmed Qoorqoor, Lafta Galeen iyo Cali Guudlaawe, aadaa uu xumahay. Marka horena Axmed Madoobe lumiyey, maantana saddex dowlad goboleeduu lumiyey. Marka maalin walba qolaa ka dhumayso. Waxaa jeclaan lahaa teendhada sidiisii asoo sidiisii ah teendhada hala keeno su asi u dhumo.
Waayahay, Cabdisataar, madasha mucaaradka oo dardar ku bilaabatay, dhismaheedana uu cuslaa, toddobaadyo shir socday lagu dhisay, in si fudud ay kusoo kala babaxaan oo dhanka dowladda loo soo kala goosto, madashu dhankeeda cilladaha ka jira maxay yihiin?
Qoladan afartan xubnood way daneysteen. Weliba wax maanta dhibaatada siyaasadeed lagu sameeyey saddexda dowlad goboleed, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel keliya ma aha. Wax maanta shaki ku jira oo aan shirka laga qaybgelinin, isagoo magaalada Muqdisho jooga laga shiray oo kursigiisii wadahadal laga galay, Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah. Wax maanta heshiiska lagu galayay. Aniga Octoobar waxaan ogahay, Octoobar bisha Octoobar ee soo socota madaxweynuhu Cumar Cabdirashiidu ra-iisul wasaare ayaan kaa dhigaa uu yidhi. Marka Haddii Galmudugna ay ka diday, Koonfur Galbeedna ay ka diday, Hirshabeellena ay ka diday, Xamse Cabdibarihii wiilkayga way uu dhahaayena asiga maanta korkiisa heshiis ku galay oo ka diday. Marka in la kala dido waa soo dhaweynaya. Waa siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu maanta ka dhigay xoolo mooro ku jira oo la kala fasaxay ama lu ka dhigay oo duurka lagu sii daayay.
Laakiin aan kaa saxay, ra-isul wasaaruhu wuxuu u dhoofay dhanka iyo Shiinaha oo shir uu kaga qayb galaya, ma joogo magaalada.
Maya deef, waxaan shalay iyo xalay ay soo socdeen. Shal wasaare shalay subaxii uu maaragtay dhoofay oo magaalada Muqdisho ka dhoofay. Taas maaragtay ogaan la-aan iguma hayso, laakiin maanta qolada go'aanka gaartay 3 maalmood ayaa wadahadalkoodii iyo shoorshoorkooda socday. Marka madasha markii ay habeen hore ka soo baxayeen, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal waxay u sheegeen wixii ugu badnaa oo madaxweynaha laga rabay waa ka soo qaadnay. Marka wixii afartii qodob oo dastuurku asaga bedeshay inuu ka wada tanaasulo ayay ahayd. Marka Soomaali hanteedii ma mooga siday wax u socdaan, dadka Soomaaliyeed way og yihiin. Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaara loo ballan qaaday, madaxweynaha siduu ugu dhigaayo aan fiirino markii waktiga la gaaro. Ayaga waxay ballan qaadeen bisha Octoobar. Marka baarlamaankana mooshinay wadaan, siduu u furmo kalfadhiga ayaa hadda maalin loo la'yahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xildhibaan Abshirow oo ani aan telefoon kula hadlay wuxuu igu yidhi 1da bisha September ayaa baarlamaanka la furaa. Qolo ani Aadan Madoobe u diray waxay leedahay 6da bishaa la furaa. Madaxtooyadan waxay leedahay 10ka Septembera la furaa. Marka baarlamaankiiyaaba furitaankiisii wareer ka taagan. Marka ayadoo baarlamaanka furitaankiisi wareer ka taagnaa ayaa maantana dowlad goboleedyadan caafimaadka qabay wax la yidhaahdo bushi siyaasadeed lagu abuuray. Marka cuduraa lagu abuuray, virusa lagu abuuray saddexdan dowlad goboleed.
Marka waxaa leedahay dabeesha siyaasadeed ee cusub ee la arkayo baarlamaanka u gudbaya kala fadhiga toddobaad.
Maya, aniga waxaan isleeyahay qoladan afartan oday oo maanta madaxweynaha heshiiska la galay, kuwii dikaal madaxweynaha kula shiray waxba ma dhaamaan. Qolo oo siyaasad kacsaneed xasilin kara ma aha. Marka danahoodii gaarka ah ha iska aadaano. Marka madaxweynaha wakti ha la qaataano. Haddii madaxweynaha fursad ay ku arkaan ay weysanaayeen, waa u joogaa odayga, si fiican ha u fiirfiirsadaano.
Waayahay, baarlamaanka qudhoodu maadaama ay mooshin ka wadeen ra-iisul wasaaruhu, isbeddelkan yimid ma dhici kartaa in isbeddelka la yimaado ee dhanka madaxweynaha kasoo horjeestaan?
Maya, baarlamaanka mooshinkooda sidii u yaalaa. Xildhibaanada mooshinka wada badidoodii magaalada Nairobi ayay joogeen, badidoodina waxay kusoo noqdeen magaalada Muqdisho. Mooshinka sidii ay u wadaan waxayba la'yihiin cid baarlamaanka u furto. Meermeerisaa lagu wadaa, inkastoo ugu dambeyn uu iska furmi doono baarlamaanka.
Marka maadaama la adkeenayo habka xildhibaanadu ay kusoo laaban karaan, madaxweynuhuna doorasho dadban isagu aadayo, baarlamaankii madaxweynuhu ma si wada socon doonaan laftirkooda?
Maya, maanta waxa uu madaxweynaha sheegay berri wuu ka noqonayaa, sababtoo ah sharci baarlamaanka u meelmariyey oo doorashooyinka Soomaaliya xeerarkeedii ku dhignaa ayuu maanta ka baxay keligiis oo iyo afar qof oo hortiisa fadhido. Berrina haddii laisku imaado waa ka bixi doonaa. Marka haddii madaxweynaha hadalkiisa la fiirinaayo keliya YouTube-ka laga fiirinayaa, wuxuu asaga hore u sheegay iyo wax hadda uu sheegaya laisku qiyaasaya. Marka qoraalada lagu heshiinayana sida hadalkiisa amal waayo, way iska soo horjeedaan. Maalin walbo war murtiyeed siyaasadeed iyo go'aan siyaasadeed uu dadka la gaaray ayuu saxiixaa, xilligii la fulin doonana aan la aqoonin. Waxyaabaha dhabta ah madaxweynaha maanta u yaala, Saleebaan, oo horaan kugu sheegay, Puntland iyo Jubbaland ha raadiyo, ayagoo caafimaad qabaana ha soo celiyo. Kuwa maanta kala didiyana aawo teleefon ha kula hadlo oo saas ulama jeedin ha dhaho.
Waayahay, ugu dambeyntii Cabdisataar, waxaad soo joogtay oo aad golojoog usoo ahayd doorashooyin dhacay heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Sanadkan sii dhammaanaya ee 25-ka muddaxileedkii waxaa ku eg xukuumaddan hadda jirta iyo madaxweynahaba. Dalku waxaa ku socdaa?
Dalku wuxuu ku socdaa doorashuu galayaa. Meeshii maanta madaxweynaha asiga afkiis ku tilmaamay ayaa la wada aadi doonaa. Madaxweynahana mar kasto qabyaa iga dhiman yuuna dhihine, adi iyo qabyadaada kaa dhiman teendhada isla imaadaan leeyahay. Dalku wuxuu aadayaa meeshii mas-uuliyadda loogu dhiibay 15-kii May 2022-dii.
Meeshii mas-uuliyadda madaxweynaha loogu dhiibay ayuu dalka aaday. Meeshaasaana si bisil u aadi doonaa haddii laisku soo aruuriyo dhinacyada, maaragtay, hadda kale aragtiyada duwan.